Ninka la leeyahay weliba waxaa kuu jawaabahaya Habar Gidir baa kuu jawaabayso. Habar Gidirta afka kusoo dhufatay naftirkeedaa kuu jawaabayso, jawaabtaadana ku siinayso oo macaan bac ku inta kuu saarto hoo bariiska ku dhayso. Aduu naagaha basaa kuu jawaabahayo. Ayaanlow, sidaan suuqa oga saaray Universal, haddaana suuqa kaaga saarin, alleelahay maradan ku jiro naa kuma jirto. Sii sheergareeya. Aawa nabadii noloshii doofaarta ahayd oo doofaartu dhashay oo hurdaysay? Waryaa, maxaa la hurdaysaan? Maxaa la hurdaysaan? Hurdada ka kaca, nijaas baa tihiin aan laga nijaasanayn. Waxa lagu socdo waa sharaftiinna, sharaftiinna waa inaad difaacdaan. Waa fahmoosiin maahano? Waxa lagu socdo hoostiina la rabo in lagala baxo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Annagaa u taagan, annagoo Hawiye ah baa muruq iyo maalba ku difaacayno. Dadka edabta daranna waanu wasnaa. Nuuca nuucaas u yaalana ee disgustingka ah, ee alkuliistaha ah, ee khamriye cabka ah, ee ilkuhu ka dhammaadeen, ee urayo. Anigu sidaad ku hor fadhida maba garanayaba. Ninka la yidhahdo Ayaanlow, ninkan sidaad ku waraysanayso anigu maba garanayaba. Wa fahmowsa maahano? Waxaad tahay qof nasab aan ahayn, waxaad tahay qof dowladda Soomaaliya kasoo horjeedaa tahay, waxaad tahay cadowga Soomaaliya kuu aqoonsaday mar hore. Aniga Ayaanlow waa horaan ku tufay candhuuftaas dhulka aan dhigay, maaragtay, ma dib baan ugu noqonayaa? Waa horaan adiga iyo Universal iyo nuuca wejiye xunta loo yaqaan ee aan Soomaali u dhalanin, calankaas nin u dhashay Farmaajo waxba kama sheegi karo, iyo dowladdiisaba iyo tiimkiisii sharafta badnaa ee karaamada iyo maxay ahayd tooley ee u saaxiibka ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Soomaali dhalad ah, nin Soomaali dhalad ah yah inuusan calankaas iyo dowladdan dowladdii ka horreysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay tahay qorax soo baxday sacaba laguma qarinaayo. Waa fahmowsaa mahano? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa, Ayaanlow, qorax soo baxday oo sacab oo laga faa'iidaysan waayo. Wuxuu ahaa nin Ilaahay Soomaaliya u soo diray oo laga faa'iiday. Aanoo Hawiye ahaa kuleh. Waa fahmowsaa maahano? Hadduu Hawiye wax qabanaayo, waa fahmowsaa maahano? Markaasaa inta naga soo gelay, intaa naga soo gelay. Kii kuu jawaabaya wuxuu ahaa nin cayr ah, nin cayr oo cabsiye uu ahaa. Waa fahmowsaa maahano? Waxaan ku leeyahay ninka la yiraahdo, hadduu Alla idmahayo, ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi iyo Yaasiin Farey iyo maamadii hadda aad sunta ku disheen, iyo hadduu Alla idmahayo, iisoo sheeg, Libaax Fahad Yaasiin iyo ninka la yiraahdo Caliyaro Cali iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wiilkii aad cunteen, aad disheene, markii ugu horreysaba aad seefta ku qaadeen ee ahaa Farxaan Qaroole, Odowaa, Cumar Finish. Adeer, dadkaasi waxay ahaayeen dad Hawiye ah. Run ma rabtaa? Hawiye iyo waxaa lagu doolahayaa kuyo afqashuush, afqashuush la kiraystay oo $10 la siiyey, afqarmuune, afqarmuune nolosha ka dhacay. Markaa nolosha ka dhacday baanu kuu diidna shaqo. Annagu nabad iyo nolol haddaanu nahay, qofka nolosha ka dhacda oo ilkahaas leh ma shaqaalaysiina, lacagna ma siino. Waad nagu qaraarsan tahay, sababtoo ah qof nolosha ka dhacay baa tahay. Waxaa tahay nin waxaa tahay khamriye caba. War kuukaynta iyo maxaa la dhahaaye xashiishadda iyo wax loo kala garan waayay baad use garaysaa. Haddana waa lagu use garaynayaa. Afkaaga qarmuun ee qashuushka ah ee urayo waa isku kaajibin lahaa. Markaasaad adoo ilkala-aanaad meesha ka kici lahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nuucaagaas oo kale haddaan arkayo hal darba baan kaaga takhallusi lahaa, laakiin nasiib darra kuuma jeeda aniga maanta. Waa fahmaysaa? Afkaaga qarmuun ee urayo, dowladdii dowladdan ka horreysay waxay qabatay qabatay, sharaftiiyo karaamada ay leedahayna Soomaaliya oo dhan baa og. Soo ma garanin? Marka waxaan ku leeyahay, afqashuushow, afqurunlow, afhuuraalow, ilkaha bere isaga soo xidh oo meel ilkaha la yskaga dhaqaa jiro, ilkaha meel la isaga dhaqaa jiree orodoo beegsa meelaha ilkaha lagu sameeyo. Horta afkan qarmuune qashuursanaya uraya qarmuune khamrada kaga dharagtay, horta afkaaga ha kusoo qaada nabad iyo nolol. Markaad nabad iyo nolol soo qaadayso, horta waa inaad huurada iska soo cadaydaa ka bacdi ood soo xasuuso inaad huuro inaad qabto. Horta soo xasuuso nabad iyo nolol annagaa ah, Hawiyana ah, Habar Gidirta aad ka dhawaajinaysana ah, Abgaalna ah, cid walbana ah, Soomaali oo dhan baana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jeclaatay. Waxa lagu jeclaaday baana timir lafaa ku jirta. Soomaali waxay tidhahdaa, qofkan maxaa lagu jeclaaday? Horta qofka wax lagu jeclaaday baa meesha ku jiro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah, asaga iyo tiimkiisa daba qoodhi iyo maxay ahayd tooley wax xunoo $20 soo qaatay ama $10 soo qaatay waxba kama dhimi karo.
Waxbana kama bedeli karo. Noocaas waxa u yaalana oo afkiisan qashuushka ee qarmuunka ee uraya urka kas alla ur weynaaye, alla ur weynaaye. War ma arkayseen? Hoogayoo ba naa ur afkiisa su usoo uraya, dabadiisana usoo uraysa. Noocaas ma ujeedaa? Noocaas ma ujeedaa? Iyo kan xunay waraysanayaba qadkaa lagaa saarayaa, insha Allah, qadkaa lagaa saaraya. Anugu maanta maba dhegaysanin, mogtiin, maba dhegaysaninba. Waxaan soo sheergalay Sacadiyaro Cali oo dhahayo ninkan khamruu cabaa, waxa weeye hadduu Allo idmahayo waa nin khamriya. Waan yaabay marka, waa yaab baan kusoo qoray meesha. Annaga nabad iyo nolol haddaana qabiil walbaan isugu jirnaa. Annagu waxaanu ahayn qaran, annagu dhuuni qaatayaal ma nihin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa makhraati naga ah. Annaga haddaanu nahay nabad iyo nolol, waxaanu ahayn hilaac u nuuray Soomaaliyaanu ahayn. Ilaa haddana hilaacii baanu nahay, hilaac bilic yiri oo sidii biriqdii sa ugu dhaafay Soomaaliya. 4 sanoo kale haddiina loogu dari lahaana, heerka maanta ay taagan tahay iyo cabaadka iyo yoonka iyo qaylada iyo xabaalaha qabriyada lagala soo baxayo iyo meydadka la qufanayo iyo hoogga iyo ba'a iyo waxa dhacayo, qof walba oo aqli leh oo wax garanayo miisaan baa la saaraya qofka. Ma ogtiin horta in qofka miisaan la saara? Ma ogtiin? Sidiina banaanba anigaygana hadda idinla daldalmaayo oo halkaas ka daldalmaayo, dad baa iga sii maskax badan oo miisaan isaaraayo. Miisaanaa la isaara. Ani waa iska daldalmooya hadda, daacadaan iska ahay, laakiin quluubtayda waxa ku jiro dad waxaa jira halkaa ka daalacanayo. Qofka bini aadamka markaa saa indhaha bab ugu siiso baad dareemaysaa shaksiyadiisa waxay tahay. Waa fahmaysaa maahano? Marka ninka ayaala laleeyahayo, qabiil ma matashid, calanna ma matashid, sharaf iyo qiimona ma lihid. Haddaa adigu maanta rabtid in kan aad saynta u ruxayso, haddii aad la doonayso in la karaameeyo ama haddaad la doonayso in maxay ta karaamo loo yeelo madaxdii ka horreysay madaxda hadda fadhido, waa inaad edab iyo dastuur iyo nidaam aad ku soo qaadaa markaad soo qaadayso. Kow, waxaana kaa codsanayaa inaad ilkaha qarmuun iska soo cadaydaan, huurada inaad iska soo dhaqdaan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sidan kusoo hadli mahayo, idinkuguna jawaabi mahayo. Waxaad buunbuunisaan ood ku kala kacsataan lama hayo. Maxamed Cabdullaahi waa nin gob ah, sidaa kuma hadlo, juuq iyo jaaq ma dhaho. Beer baad u qodaysaan, waxaad u falaysaan beer, beer baad u falaysaan, beerihiisa jannada beer ka midaad falaysaan. Maxamed wuxuu qabtay waa la ogyahay. Maxamed Amiin baa la dhahaa, Xabiibu Malaayiin baa la dhahaa. Ha ku sasina afkan qashuursan ee huurada leh, iska soo cadaya markaad soo qaadaysiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageerayaashiisana waa dad naaxnaaxay oo lacag miiran ah oo barwaaqaysan oo aan iimaan la-ayn oo aan khamri cabbin. Annagu dadka khamriyada cabaya ma qoranno, mana siino hadduu Alla idmahayo fursad. Xaqiiqda go-aanka annaga iyo ballantaanaduba waxay ahayd markaanu u tartamaynay before baanu miiran samaysanay. Annaga haddaanu nabad iyo nolol nahay, waxaanu miiran ku samaysanay. Ilaa haddana group isla socda oo is og oo iska war hayaanu nahay oo isjecel oo adduunka isugu jecel, ku walaaloobay walaaltinimo, ku walaaloobay dar Ilaahay. Qabiil walbaana isugu jirnaa annagu nabad iyo nolol haddaanu nahay. Hal qabiil ma nihin, Soomaaliya oo dhan baana jecel, na doonayso, noo riyaaqday, noo nagu kalsoon. Waanu soo noqon doonaa hadduu Alla idmaayo. Barabagandadan iyo baktigan iyo najaasadan iyo daroogiistayaasha annagu aanu mar hore aanu maxay tol dhahnay, or shaqo kuma hayna, naga tag. Haddaad $20 soo siisay oo aad leedahay nin majeerteenaho baqbaq, adeer, nin majeerteen oo dhiig majeerteen ku jiro sidaa uma hadlo. Mooryaan xuno mirinaayo aad ka soo kaxaysatay weeyaan. Waxaan ilkaha qarmuun, waxaan qabiil Daarood la dhaho ma matala. Waxaan foosha xuneedna soo hor istaajisay, waad fahmaysaa ma ahano? Nin dhalad ah oo dhalad ah oo aan wecel ahayn Farmaajo waxba kama sheegi karo. Beenaalaadna tahay, ay dhalay baadna tahay, saqajaan baadna tahay. Ka dabahar ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh, ka dabahar aan kuleeyahay. Afku ku go iyo ku ur dabadu malax kaa gashay. Nacallaa wixii ku dhal ku yaalay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadduu kaa aaminsan yahay uu afka kaa qabsaday, annagoo naaga ahaa kabdacsa kaaga shaqaynayno. Waa fahmaysaa ma ahano? Libaax Fahad Yaasiin, Fa'aad Farey ee nimanka noo calaamadaysan annaga nabad iyo nolol haddaan nahay, Caliyaro Cali haddow Alla idmahayo ee wiilkii Farxaan ahaayeed aad ku cashayseen, aad seefta ugu horreysay ku qaadeen, maamadii aad hadda disheen, aad sunta siiseen, haddow Alla idmahayo ee Odawaa Cumar Finish, Maxamed ra-iisul wasaarihii hore Maxamed iyo halkaa iigu soo qora Maxamed Geedi muxuu ahaa? Calaa kulli xaal Maxamed Cali Geedi muu ahaa? Maxamed Salaad Cali Jeelle, maxay ahayd tolay, inta dadkaad ka dhawaajisay, inta dadkaad ka dhawaajisay ugu sharafta iyo karaamada badan waa inta kusoo shaqaysay. Hawiyaana u badnaa, ciidankana Hawiyu ahaa, doolarka lagu daldalayay ee nolosha loo toosiyey. Waxa weeye Xamar waxaa u badan reerkaasaa u badan baa la dhahaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in calankaas aan la kala xigin oo Dirya Daarood iyo nin walbaba uu calankaasayta, maxay ahayd tooley, aan la kala xigin oo magaalada Muqdisho aan la kala xigin baa anu aaminsanahay. Laakiin Soomaalida degan meesha Muqdisho la dhaho waxay ku faantaa annaga nukaa iskale, waxaan nukaa iskale. Maxaa la ooynaysaa haddaa adiga leedahay meesha? Maxaan ha noolaata bakti aho ayaanle maxaa?